Haddii taayirku kaaga dul banjaray qabiilkaaga ood weli halkaas oo dhaafi karin, ogow adduunyadu waxay sii maraysaa qaran oo ummaddii waxay qiimo ku yeelatay qarankeyga.
Somalilandnimada anugu million times baan ku celcelinaya. Ayaan daraduse waxay tahay markaad adugu qabiilkaaga nacdo eed caydo qabyaaladda eed weydo wax kuu bedela ka waran, wax kuu bedela markaad weydo ka waran.
Annagoo baarkin dirqi ku helnay oo meel yar istaagnay oo dukaan doonayna inaan galno, ayuu baabuurtii oo saf dheer sidaa ugu wada jiro baarkinkii wada helay buu gaadhi halkaa ka soo dhaqaaqay. Markaasuu hoonka qabtay. Dadkii gaadhiga saaran intii gawaadhida markaa ku dhaxadhaneyd baa wada eegtay. Nin walbaba isaguna la hadalba intuu gaadhigii istaadhay oo baarkinkii ka baxay. Markaasuu ku yidhi, "Nin, maxaa dhacay? Maxaad baarkinka uga baxaysa? Maanta wali maan raadinaynay." Markaasuu yidhi, "Kaarka ninkaasi taagay miyaa taqaanaa?"
Maanta Hargeysa dhexdeeda sidaa doontaad u tallaabsanaysaa, sharaf baad ku leedahay. Innagoo saasanka kor ugu taagana inaynu caalamkaa laftigiisana tagno, waxaynu ku gaadhi karnaa diinteennaa ina faraysa in hore loo socdo. Hal qodob baan hanka u
socdaan un ku figaadhay. Markaasuu ninkii igu socday ila socday yidhi, "Maxaa ku dhacay?" Markaasuu ku waxba dee ku figaadhay. Meeshii aan marayay buu dib ugu noqdo, saasuu gacanta u saaray. Markaasuu igu yidhi, "Araada iska ku figaadhayna mari." Markaasaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu waxaan Ilaahay ka baryayay inay in yar saa usoo kacsanaato. Waxaa markaan gacanta saa u mariya, hadday in yar sarreyn lahayd, dowladda hoose ugu dhow baynu tegi lahayn, waynu dacweyn lahayn.
Waddankaagaa ka duwanaa dadka kale, deegaankaagaa ka duwanaa dadka kale, qaaradaadaa ka duwaneed dadka kale, diintaada iyo miladaada iyo isirkaaga iyo ahaanshahaagaa ka duwanaa dadka kale. Ka duwanaanshahaasi wuxuu sababayaa inaad fursado kuu gaarana hesho, caqabado kuu gaarana hesho. Halkaa waxaa ka baxaysa inaan isku miisaamo inanka Maraykanka, because isku duruuf iyo isku nolol iyo isku deegaan iyo isku caqli ma nihin.
Markaasaan qolo ku yidhi, hadda dalkan uu horumaray leeyahay haddaan dumaysidhaa nimaan nabarradaan ka dumiyeen besba cidna deyn laguma la. Markaa bangi lacag ka qaadi kara ma jiro. Nin haddii kaadhashaa yar bahalaa yar ku jira sayfarkooga caawa gubto, horumarka dalalka aynu hiigsanayno oo dhan waa eber.
Dowlad wanaagsan sideed u doondooni adigoo adiguba xun weli dee? Miyaad u diyaarsan tahay beri dhow marka saddex nin hortaada yimaadaan inaad saddexda nin is hor dhigto, keligaa maqsin isku soo xidho, dabeetna aad go'aan ka gaadho saddexda kaa dooranayso? Mise for granted baa codkaaga loogu sii talagalayo, hebel unbaa lagu odhanaya, waa la iskaga qaadanaya oo codkaaga nin baa iskaga tashanaya?
Haddaan qalbigii iyo wejigii iyo laabtii waxaa kalsooni iyo dhiiranaan ugu istaagi lahayd muujiyo, waxaa hubaala shaygaa ii yimide isagaa yimide inuu dhammaanayo.
Haddaynu habeen kasta isku nimaadno oo intaynu isu sacbino kala tagno, Somaliland halkay taagan tahay ma dhaafayso. Somaliland sacab uma baahna, Somaliland madan la camiro uma baahna, Somaliland uma baahna qiiro 5 daqiiqa oo tii Soomaali rogtay ee aynu adhaxda kaga jabnaya uma baahna, ee waxay u baahan tahay ficil.
Dalkana lama korin Isbaanish, cid kale uma dudo waxeeda. Waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga.
Halkaynu u soconaa ma dhowaa, waxaynu higsanayno weli ma hayno, laakiin dadaalkeedii baynu ku jirnaa halkan.
Bal nin walbaba hadafka inaynu ku darsanno qarankan saynu u horumarin lahayn. Maxaa yeelay magacaaga intaan lagu weydiin ka hor waxaa lagu weydiinayaa xaggaad ka soo jeedo.